Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay masxu cala alkhufayn.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay masxu cala alkhufayn. Wixii burinayay ayaynu wadna. Wuxuuhi mubdiluhu khalcun, waxa buriyaa saarid uu labadoodiiba saaruu iska sibo ama mid ka mida, ama iyadoo lugtii ay muuqato ama lugta barhkeedoo dee uu dilaaco ama kala googo'o, taasi waa mid. Waxaa kaloo burinayaa muddadii masaxa oo dhammaata, habeen iyo maalintii hadday dhammaato, ama saddexdii maalmood iyo saddexdoodii habeen hadday dhammaadeen, ayadana waa buray masaxii, oo bimacnaa waa dhammaado, dib u masaxan kari maayo. Waayo dee muddadaas ayuu lahaa, muddadii hadday dhammaato inaad dib haddana muddo kale u soo bilaabato mooyaane ma sii masaxanaysid. Haddaba faqadamayki sil halkan uu leeyahay waxa weeye haddii aad saarto ama muddadii ay kaa dhammaato adigoo weyse qaba, waxa waajib noqonaysa uun inaad markaa labada lugood inaad maydho un. Labada lugood ayaa durigood saariddan ama dhammaanshahan uu ku buray. Haddiise adoo weysana ay muddadii kaa dhammaato ama aad saarto, dee waa inaad markaa dib u soo wada weysa, haddaad doonaysa dib aad u xidhataa. Waxa kaluu yidhi waxaa jebiye wa muujibu iqtisaalin, maydhi wixii waajibinaya ama jinaaba ama xayd ama nifaas ama dhalma hadday timaaddo in la saaro ayaa waajiba, oo dabeetana marka dee laga dahaaro qaato dib xidhashadiisii loo cusboonaysiiyo hadduu doonayo inuu masaxo, waa inuu saaru soo dahaaro qaata kadib xidhaa. Le'annahu waxay ahayduun weysada fii wuduu'i kulli xaadirin baynu nidhi. Xadiis saxiixa isagana wuxuu ahaa oo ay Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan, kaana rasuul lahi sala allahu alay wasalam ya'muruna idaa kunnaa musaafiriin, wuxuu Nebi Maxamedna fari jiray markaan socotannahay an namsaxa calaa khifaafina, inaannu khufafka iyaga masaxanno, walaa nansicahaa 3 ayaamin, 3 maalmood aanaan saarin, min khaa'itin wa bawlin wa nawmin, aanaan ka saarin haddaan saxaroonno ama haddaan kaadino ama haddaan seexanno, ilaa min janaaba. Haddayse janaaba timaaddo waa in la saarayo, qofku soo maydhaayoo soo weyse qaatayo deetana dib u xidhaa. Markaa wixii maydhi ayana waajibinayeyna iyaduna waajibinayaan oo qofku dib ayuu u saarayaa. Mubtiluhu waxa buriyaa khalcun waa saarid iyo siibid, wa muddatu lkamaali wainqidaa'u muddati alkamaal, muddadii dhammaystiranka, yacni muddadii dhammayska tirnayd ee habeen iyo maalintii ama saddexaydoo dhammaata. Faqadamayki iqsil labadaada gomadood maydh haddii aad markaa duhri aad ku sugantahay markaa muddadu kaa dhammaatay ama aad saartay. Wa muujibu iqtisaalin, maydhasho wixii waajibinayana wuu burinayaa. Baabul istinjaa'i, istinjadii ayuu u baab yahay iyo aadaabtii xaajada loo gudanayey. Labadaa qodob ayuu meesha ka wada hadlayaa, istinjadii iyo aadaabtii loo xaajo gudanayey. Waxaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala talwiisu farjin, farji Iyo xubinka markaa ama dabada ama xagga hore kaadee wasakhayntii muujibu iqtisaalin maydhi mid waajibinaya weeye. Wa sunna waxaana la sunneeyaa bilaxjaari dhagaxyaal huma almaa'i biyo la raaciyo. Yujzi'u waxaa gudayaa maa'un biyo ayaa gudi, ow halaadu axjaarin ama saddex dhagax ayaa gudi, yunqii bihaa uu ku daahiriyo caynan cayn uu ku tiruu ku daahiriyo wax muuqda. Wa sunna liitaaru iitaar iyo witri iyo tire isdheer in laga dhigana waa la sunneeyey. Walow xasala haba ku xasilo biatraafin darafyaal iyo dacalyo dhinacyo halaahatin oo saddexa bikulli masxatin, wa yamsaxu bikulli masxatin waxaanu ku masaxayaa masax kasta lisaa'iri almaxal meeshii oo dhan ayuu ku masaxayaa. Waxaa sheekhuu yidhi waxa haddii uu farjigii oo laga wado xubinkan taranka ama xaggii dambe haddii uu ku wasakhoobo shay ka soo baxay, shay ka soo baxay buu ku wasakhoobay, ama waxyaalihii markaa muctaadka ahaa ee sida kaadiyo saxara iyo dhiig baa ka soo baxay, ama madax iyo madi iyo wadi iyo baa ka soo baxay, markaasaa meeshii uu dharoobeeyey uu wasakheeyey, taasi waxay waajibinaysaa istinja qofkii inuu istinjaysto. Laakiin haddii aanu mulawis ahayn oo aanu wasakhaynin, meeshii haba ka soo dhacee oo tusaale ahaan oo kale dee timiru liqaybaa lafdeedii baa ka soo dhacday, wax alliyaalya waxay meeshii ku reebtayna ma jirto, habal fataatiiru liqay baa ka soo dhacday, yacnii dirxi yar baa ka soo dhacay, wax alliyaaliya wax wasakha oo meeshii ku sameeyena ma jirto, taas iyadii wax istijaa waajibin mayso, inkastay sunno tahay markaa inuu iska isjeystaa. Waxaana markaa la sunneeyaa buudhi inuu dhagaxyaal ku isjaysto kadibna biyo raaciyo oo labadoodiiba uu kulmiyo. Kollay xadiidka ku soo arooray masalada waa daciif oo reer Quba markaa ayaa nebigu weydiiyey baa Ilaahay baa idin ammaanay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin, maxaa samaysaan? Markaa dhagax baan isticmaalna kadib baan biyo raacinaa. Xadiidkaa waa la daciifiyey, laakiin waxay leeyihiin shaygan caynta ah dhagaxaa tiraya oo halkii aad nijaasadii wixii gacanta kala geli lahayd hortu inaad markaa dhagaxani wuxuu tirayaa ama qorigan ama shaygan adag shaygii cayntiisii buu meeshii ka qaadayaa. Meeshaan waxba saarnayn oo athar iyo uriyowna wax ku sii harsan yihiin ayaad biyihii ula imanaysaayoo dabeetana biyihiina raadkaasay dhammaynayaan. Markaa labadaba inaad saa isu raaciso ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen. Laakiin yujzi'u maa'un ow halaathatu axjaar, laakiin biyo keliya inaad ku gaabsataa way bannaan yihiin oo iyaga u asala. Saddex dhagax inaad ku gaabsataana way bannaan tahay walow biyaba aad haysatide. Waayo nebigu sala allahu alay slm waa sameeyey, waanu faray waliyastajib bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ha ku istinjayso. Saddex dhagax wax ka yar in lagu isjaysana waa diidey oo wuxuu yidhi laqad nahaana Salmaan wuxu uhi wuu noo diiday rasuulku an nastaqbila alqiblata biqaa'itin aw bowr, inaan qiblada saxara ama kaadi aan la qaabilo, aw an nastanjiya bilyamiin inaan midigta ku isjaysano, aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, ama inaan saddex dhagax wax yar ku isjaysanno, ama inaan rajiica oo cadmin yacnii diga ama saala ama laf inaan ku isjaysano wuu noo diiday. Saddexdaa dhagaxoo markaa uu meeshii ku daahiriyo oo bimacnaa waxa waajiba inuu maxalkii markaa cayntii nijaasa uu kaga daahiriyo oo ahar aan biyaha mooye wax kala reebaynin mooye waa inaanu kaga tegin. Waxa kaloona yidhi meesha daahirinteeda iyo saddexdii dhagax waxa kaloo ayana u gelayaa dhagax markaa saddexdiisa dacal haddii ay suurtagal tahay. Masalan waaba kaadiba, dhagax weyn baad soo qaadatay, dhinacanaad iska marisay, Haddana dhinacan kale aad iska marisay, haddana afar gees buu hababa ama saddex gees buu hayo, dhinacan kalena waad iska marisay, waa kugu filan tahay bay yidhahdeen. Le'annahu maqsuudku waxa weeye waa masaxaadda waxa loo jeedaa, ee maqsuudku saddex dhagaxoo kala baxsan ma aha, ee maqsuudku waa saddex jeer in la masaxo oo wax kala baxsan aad ku masaxdo, tii markaa way xasilaysaa. Waxaanu weliba yidhi masax kasta waa lisaa'iri ilmaxal, maxalkii oo dhan baa la wada marinayaa. Ee markaa inaad midba markaa dhinac mariso, oo masalan dabadii oo kale inaad mid dhinacan mariso, midna dhinacan mariso, midna dhexda mariso, waxaa lagu leeyahay mid wada mari, haddana ka kala wada mari, haddana ka kala wada mari. Markan haddaba saddexda dhagax lagu kaafdoomayaa waa marka ay meeshay wax ka soo baxeen uun labada makhraj mid tahay, ama dabada uunay tahay, ama xagga hore ay tahay. Laakiin labadiiba hadday wax ka yimaadaan waxaa loo baahanayaa lix dhagax markaa, ama lix weji baa loo baahanayaa. Taana waxaa tusinaya damiiri oo kale Najmulwahaajka wuxuu ku odhanayay wayaxtaaju almustajmiru fi alqubuli waddubur, wuxuu u baahanayaa kii dhagaxa ku siisanaya qubulka iyo duburka ilaa alaaati axjaarin, saddex dhagax ayuu u baahanayaa, ow xajarin lahu sittatu jawaanib, ama dhagax lix dhinac leh, ama dhagax lix dhagax dhinac leh, ama dee laba dhagaxoo markaa midba saddex dhinac leeyahay ayuu markaa u baahanayaa. Qubulkiina markaa saddex loo isticmaalo, duburkiina saddex loo isticmaalo. Ee markay saddex qula laga kaaftamaya waa markay ama qubulka wax ka yimaadaan ama duburka wax ka yimaadaan. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu witrin, macnaha waxayd meeshii in la daahiriyo hadday daahirin weydo oo saddex lagama yarayn kara, saddexdii ay daahirin waayaan oo ay afar ku daahiroobaan waa inaad shan ka dhigtaa. Hadday markaa lix ku daahiroobaanna waa inaad toddoba ka dhigtaa. Waayo nebigu sala allah alay sl xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, ida stajmara axadukum falyuutir, midkiin hadduu markaa istijmaarsanayo dhagax ku istijooraya saddexa ka dhiga buul. Wuxuu uhi talwiisu farjin, farji iyo xubin taran iyo dabada wasakhayntii lagu wasakheeyo wax ka soo baxay muujibu istinjaa'in, istijaa ayuu waajibinayaa. Wa sunna waxaa la sunneeyey bilaxjaari alistinjaa bilaxjaar, dhagaxyaal inuu ku isjayso, uma almaa'i biyo. Yujzi waxa gudaya maa'un biyo ayaa gudi, ow halaadu axjaarin ama saddex dhagax ayaa gudi, saddexdaa dhagaxoo yunqii bihaa uu ku daahiriyo caynan, cayn uu ku daahiriyuu ku tiro. Wa sunna waxaana la sunnay aliitaaru weliba inuu witriya tiro isdheer ka dhigo. Walow xasala haba ku xasila biatraafin darafyaal halaatatin oo saddex oo dhagax quri leeyahay. Bikulli masxa wayamsaxu bikulli masxatin, masaxaad kasta wuxuu ku masaxayaa lisaa'iri almaxal, maxalkii iyo meeshii oo dhan ayuu ku wada masixi. Wa shardu laa yajifu khaarijun walaa yatra'a hayruhu walaa yantaqila. Washartu shardigu waxa weeye laa yajifu anlaa yajifa inaanu angegin khaarijun shayga soo baxay, walaa yatra'a inaanu ku soo darin hayruhu wax kale, walan yantaqila waana inaanu guurin. Waxau sheekhu halkan inoo gelayaa shuruuddii dhagaxa marka lagu istijoonaya dhagaxa lagu kaafdoomayo uu lahaa. Haddaa saddex unbuu inoo sheegay, waataynu safiinaha ku soo marinay faslu shuruudu ijzaa'i ilxajari hamaaniyatun, soo may ahayn? Halkaasaynu ku soo faafay, laakiin isagu hadda saddex ka miduu inoo sheegay. Wuxuu uhi shardiga marka dhagaxa lagu isjaysanayo kow laa yajibu anlaa yajifa khaarij, waa inaanu angegin wixii soo baxay. Dhagax wuxuu anfacaa markay kaadidii sii qoyan tahay ama saxaradii sii qoyan tahay. Hadduu se angego waad iska fadhidaa, waad fikirtay, ama baalan laynagu imtixaan baa kugu soo dhacay, waaba sheekaysayba, meeshii oo qallashay unbaad dabeetana tidhi qoryo aad guratiyo dhagxaantii kuu geli mayse, waa inaad biyo ayuunbaa caynoobaya markaa. Waxaa kaloo yidhaaheen waa inaannu wax kale aanay ku soo darrinin oo aanay ku imanin. Waxaan markaa lagu banneeyey inaad markaa dhagaxan aad iskaga tirtaa waa wixii ka soo baxay uun, laakiin haddii ay wax kale ku yimaadaan, waxa kale ama ha ahaadaan masala shay nijaasa oo kale.
Ama yacnii shay biyaahoo kalooman daahirinaynin, shay kalena waa inaanu ku imanin. Waxaa ka soo baxay oo keliya ayuunbaa dhagaxani uu kafaynaya. Hadday wax kale ku yimaadaan meeshii, ayadaana biyo caynoobaya waajibaya. Walan yantaqila, intiqaalkana waxay leeyihiin waa inaanu meeshii uu markuu soo baxayay uu ku dhacay waa inaanu dhaafin. Shardi kalaa jiray, waan laa yujaawisa safxatahu xashafatahu baynu soo marnay. Waa inaanu intaa xashafada ee hore iyo intaa markaa dabada intaa isku daboolantay waa inaanu dhaafin. Markaa shardigan walan yantaqila waxay leeyihiin halkii uu markii hore gaadhay waa inaanu dhaafin. Masalan waxay leeyihiin hadduu intuu halkaa ku dhaco haddana ka tago isla meeshii uun xashafada lafteedii meel kale uu gaadho, tacyanalmaa bay leeyihin. Markaa walan yantaqila waa inaanu halkii uu markuu soo baxayo uu ku sugnaaday waa inaanu ka gurin oonu meel kale uga duulay ama uga darabkicin. Haddii kale biyo ayaa caynoobaya. Wa shardu, shardigu waxa weeye laa yajibu an laa yajibu inaanu angeyn khaarijun shaygii markaa soo baxay, walaa yatra'a waa inaanu ku soo darrin oonu ku imanin kayru wax kale, walan yantaqila waa inaanu guurinoo meeshiina markaa aanu ka guurin. Wanadbu fi lbinaa'i laa mustaqbila oo mudbiran waxarabuuhu fi lfalaa. Wanadbu sunnuhu waxa weeye filbinaa'i dhis marka uu qofku ku xaajo gudanayo, laa mustaqbilan an laa yakuuna mustaqbilan inaanu noqonin mid qaabilsan qibladii oo mudbiran ama miduu daba jeediyey. Wa xaramuuhu way xaaraantinimeeyeen kaa la soo sheegay qaabilidda iyo dabajeedinta filfalaa bannaankii. Markay meel bannaan tahayna waabay xaaraantinimeeyeen culimmaduoo waxay tilmaameen inuu yahay xaaraan. Wuxuu sheekhu leeyahay waxaa la sunneeyaa qofku hadduu ku xaajo gudanayo meel dhisan, ama yacni waxaa loo jeedaa isaga iyo qiblada markuu shay saatirahoo asturaya oo dhudhun saddex loo qaybiyey labadii ah, saddex dhudhun wax ka badanna aanu ka fogaan, weliba iyadoy taasi jirto waxaa la sunneeyaa inaannu qiblada qaabilin una daba jeedinin, iyadoo kacbada markaa dee sharafdeeda qiblada loo yeelaya inaanu dabadana u jeedin qibladana aanu qaabilin. Hadday meeshu bannaan tahayna oo ay meel bannaan tahay oo aan dhisnayn oo aan waxaa yaraynu soo sheegnay kaa xigin ama waa kaa xigeena aad ka durugto saddex dhun wax ka badan, taana inaad qaabisho iyo inaad u daba jeedisaa iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Waayo xadiida saxiixa, xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nebigu sala allahu alay slam idaa aataytum alghaayita, markaad tagtaan meeshii aad ku saxaro gudanayseen, falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha, qiblada dabada ha qaabilina, dabadana ha u jeedinina, bibawlin aw ghaa'id ha la qaabilinoo hana ula jeesanina hana ula daba jeedinina kaadi ama saxaro, walaakin shariquu aw qarribuu, ama halkaa cadceeddu ka soo baxda u jeesta ama halkaa ay soo ay u dhacdo u jeesta. Dee waa markaa aad ama koonfur ka xigto ama aad ka xigto waqooyi. Markuu sanoo kale lahaa dee madiinuu joogo xagganay markaa qibladii kaa xigtaa koonfureed, laakiin haddaad dee xagganba ka xigto, aad xagga cadceeddudha ka xigto ama xagga cadceed soobax ka xigto oo aad tidhaa shariqu ow qarribu baan ayaan odhanayaa, dee ama waad qaabilaysaa ama dabadii baad u jeedinaysaa. Ee waa marka aad ama sideennan oo kale xaggan koonfureed aad ka xigto ama marka Madiine oo kale xaggaa waqooyi aad ka xigto ayay noqonaysaa. Sida xadiidka maa bayna almashriq waalmaqribi qibla, dee waa ciddii markaa ama xagga ama xaggan labada dhinac markaa ka soo tukanaysa weeye. Marka waa markay bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiid uu tilmaamayey Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi waxaan koray gurigii Xafsa ayaan korkeeda koray buu idhi libacdi xaajatii. Markaa rasuulka Ilaahay baan arkay oo xaajo gudanaya.
Oo Kacbadana u daba jeediyey, Shaamna qaabilay. Nebiga xataa xaajo gudashadiisa wax laga qaadanayay, ishaa kaga dhacday umuu qasinin. Marka waxay leeyihiin maadaama oo arkayso qibladii u daba jeediyo markay dhis tahay istiqbaarkiiyo istidbaarkuba way bannaan tahay, laakiin taa lafdeeda inaan markaa la qaabilin baa wanaagsan. Markay bannaan tahayna waaba xaaraano, waa tan ay axaadiidu diidayso. Wanadbu sunnuhu waxa weeye loo sunneeye liqaadi alxaajati kii gudanayay filbinaa'i dhisdhexdii, laa mustaqbilan, an laa yakuuna mustaqbilan, inaanu noqonin mid qaabilsan qibladii, ow mudbiran ama miduu daba jeediye. Wa xaramuuhu, istiqbaalka iyo istidbaarka way xarni qiblada la qaabilaya loo daba jeedinayo filfalaa bannaankii. Walaa bimaa'in, waxaa kaloo sunno ah inaannu ku xaajo gudanin bimaa'in raakidin, biyo fadhiya, walaa mahab, meeshay dabayshu ka soo dhabanaysay, wa taxta muhmirin, geed midhaynaya hoostii, wa haqbin, godkii, wa sarabin, jeexii, wa dilli iyo hadhkii, wa dariiqi, waddadii. Waliyabcud, hana fogaado. Walaa yaxmilu, qaadi maayo dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisa, ow man arsala, ama miduu diray xuskii. Waman sahaaka sahwiyaana duma calayhi bilyaddi, gacanta ayuu markaa ku dumiyu ku qaban. Waxaa sheekhu halkeena aadaabtii qadaa'ulxaajadii buu inoo sii wadaa. Waxaa ka mida buu leeyahay inaannu markaa ku xaajo gudanin xaajisa ama kaadi ama saxarahaatee bimaa'in raakidin, biyo fadhiya. Biyahaasi ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Li'annahu xadiidkii Imaamu Muslim annahu saa nahaa an yubaala fi lmaa'i araakid, biyaha soconaya, waxaan leeyahay filmaa'i raakid, biyaha fadhiya ee ama markaa dee qooqaaniyadii ku jira ama markaa balliyadii ku jira ama dhaamamkii ku jira, waa diiday oo waa nahiyey nebigu in lagu kaajo. Saxaradiina waa ka sii darantay iyaduna. Dee biyo hadday yidhi waa nijaasoobayaan, istiqdaar iyo qudhumaysi ayaa imanaya hadday badan yihiin. Biyuhu hadday soconayaan, xadiidku wuxuu ku qayday kuwii fadhiyay hadday soconayaan, kuwa yar baa la karaysan, kuwa badan lama karahaysan. Hadday yar yihiinna waaba xaaraan bay iyagu yidhaahdeen culimmadu, ma bannaano, dee biyihii markaa way wasakhaynayaan. Waxaa kaloo iyaduna karaahiye ah inuu xagga ay dabayshu ka soo socotay, dabayshu ka soo dhabanayso, inuu la jeesto. Haddaad iminka dabayl xaggaadii oo buufta hayse aad kala hor jeesato, dee ilaa wejiga kaadidii way kaaga soo celinaysaa, markaa gebigaaga wada nijaasoobaysaa. Marka waa inaannu dabaysha kala hor jeesan halay ka soo dhaxayso baxayso. Waa inaannu ku xaajo gudanin geed midheeya, walow xilligii u midhaynayayba yay gaadhine, geed midhalahoo midheeyo oo la cuno waa inaannu ku xaajo gudanin, le'anno waa shay ee dadkii intifaacsanayaan, markaa dadkii ayaa qudhumaysanaya. Waxaa ka mid ah inaannu thaqbi iyo god. Thaqbi waxaa la yidhaha waa godka wareegsan ee hoos u daloola ayaa thaqbi la yidhaahdaa. Nahyi baa ku soo aroray, laa yabulanna axadukum fi ljuxur. Sarabkuna waxa weeye waa jeexii, waa kii jeexnaa saa u jeexnaa. Midna waa ka saa markaa inta u goodane wareegsane saa dhulka, midna waa kii jeexa ahaa. Thaqbigaa la nahiyey ayuunbaa isagana la haleeshiinayaa. Midda labaad waxaa dhici karta baa la yidhi laba mid: in xayawaan daciifi ku jiro oo aad ku waxyeelayso, dee in adiga waxbu kaaga soo idhahdan ay kaaga soo bodan ay ku waxyeelayaan waaba dhici kartaa. Markaa iska ilaali markaa adigu dhulkaa Ilaahay ballaadhiyey adigu inaad god la doonato, ama xayawaan yar baad ku dhimi ama balaayo adigaba kaaga soo boodi. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah inaannu qofku dilligii iyo hadhkii iyo meeshii xilli kulaylaha dadku ay hadhsanayeen inaanu ku xadgud inaanu kaga xajo gudanin. Waxaa la mid a meeshii dugsiga ahayd xilli qaboobaha, meelihii dugsiga ahaa ee laga cadeedsanaya la fadhiisay inaanu kaga xajo gudanin. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu tilmaamay ittaqu laacinayn, war waxaa iska ilaalisaa maa nebigu yihi labada shay ee lacnada dadka soo jiida. Waman lacanaani bayna yaa rasuula Allah? Alladii yatakhallaa fii tariiqi innaas aw fii dillihim, waa ka dadka waddadooda ama hadhkooda ku xaajo gudanaya baa nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Taana waa iska waayo dadkii baa ku lacnadaya.
Meelaha ay markaa isugu yimaadaan wax wanaagsan ay isugu yimaadaan na weeye ayaa la mid a. Haddii ay markaa meesha dee khamaar iyo xan iyo balaayo iyo imtixaan kale la isugu imanayo, in laguma kala firdhiyaa wanaagsan bay yidhahdeen culimmadu. Waliyabcud, ha fogaado. Qofku markuu xaajo gudanayo waa inuu fogaadaa oo dee meel aan waxa soo baxaya cod uu leeyahayna laga maqlaynin, ur uu leeyahayna aan la urinaynin, waa inuu tagaa. Dee waa hadday suurtagal tahay, hadday suurtagal tahay oo aanay ahayn dee magaalooyinkii markaa iyo suuliyada lahaa, haddaanay ahayn waa inuu qofku fogaadaa markaa. Haddayse dee tahay magaalo, waa in yubcad canhu, waa in laga fogaadaa, waa inaan dee daaraddii iyo suuliya agtiisii loo soo fadhiistay qofkii markaa, waa in maqsinada laga galaa markaa ee aan daaraddii loo soo fadhiisan. Haddaanu isagii fogaan karaynin, ima an yabcuda wa ima an yubcad canhu, waa ima inuu isagii fogaado, ima in laga fogaado haddaanu fogaan karaynin. Waxaa kaloo markaa aadaabta ka mida inaannu markaa qofkeenna xaajada gudanaya wax Ilaahay xuskiisu ku qoran yahay ama cid markaa rusushiisii ka midii ay ku qoran tahay waa inaanu qaadanin oonu la gelin. Shay kastoo mucadama iyadoo la ikraamayo, yacni waa inaanu qur'aan la gelin, waa inaanu axaadiis la gelin, waa inuu wax la weynaynayo markaa inaanu suuligii la gelin. Waxaana markaa arrintaa tusinaya xadiidka Abu Daawuud, Tirmidi iyo ay warinayaan Nasaa'iyo, walow sanadkiisa markaa la daciifiyey, annahu sal kaana idaa dakhala alkhala nasaca khaatamahu, fargashigiisa ayuu saari jiray. Fargalkiisuna dee naqshigiisu waxay ahayd Muxammaduna sadar bay, rasuuluna sadar, Allahuna sadar bay ahayd. Hadduuse qofku sahwiyo oo markaas uu ka tago, waa inuu markaa dee gacanta uun waa inuu markaa saa ugu qabtaa oo markaa aanu muujinin. Dee qur'aankii iyo markaa wixii ay ku qoreen adkaartii iyo adiciyada iyo ayana la geli maayo, laakiin ayada moobayladan ama jihaasyadan qur'aankii markaa uu ku jiro ayaga waxay dhahaan culimmadu la mid maaha qur'aankii qornaa. Kaa aad maskaxda ku hayseed xifdisan tahay oo kale ayuunbuu la mid noqonaya, laakiin waa inaad ku dhex furin, inaad ku dhex furin markaa qur'aankii aanad dhexdiisa ku soo saarin. Wuxuu uhi walaa bimaayin, waa inaanu ku xaajo gudanin qofku biyo dhexdoo raakidin fadhiya, walaa mahabin iyo meesha ay dabayshu ka soo dhabanaysay, wa taxta muhmirin iyo geed midhaynaya hoostii, wa thaqbin iyo godkii daloolay, wa sarabin iyo jeexii, wa dilli iyo harhkii, wa tariiqii iyo waddadii. Waliyabcud, qofku ha fogaado marka uu xaajo gudanayo. Walaa yaxmilu, qaadi maayo dikra Allaahi, ay maa kutiba bidikri illah, ilaahay xuskiisa wax lagu qoray, ow man arsala, ama cidduu diray ee markaa rusushiisii ka mida wuxuu markaa ku qoran yahay magacoodu, waa inaanu sii qaadanin. Waman sahaaka sahwiye ee la gala arrintaas, sahwiye ka taga xataa camdiba ha ahaatee, ee xaajadii gudashadii markaa u fadhiisaa, damma calayhi, wuxuu ku dumayaa bilyaddi, gacanta ayuu markaa saa ugu qabanayaayo uu markaa ku qarin. Wayastaciidu wa bicagsi lmasjidi faqadim ilyumna khuruujan was'ali makfiratan waxmad wabilyusra dkhuli wactamid ilyusraa wa thawban axsiri shay-an fa shay-an saakitan mustatiran. Wuxuu idhi sheekhu wayastaciidu, markuu sii gelaya Ilaahay buu maangeli. Wa bicagsi almasjidi, wayadkhulu bicagsi almasjidi, masjidka cagsigiisiina wuu u geli. Oo faqadim horraysii alyumnaa midiga khuruujan bixidda, was'al weyddiisa makfiratan dembidhaaf, waxmad Ilaahayna ku mahadnaq, wabilyasra dkhuli, bidixdana ku gal, bidixdana ku gal. Waxa sheekhuu leeyahay waxa kale oo sunno ah inuu Ilaahay magangela markuu sii gelayo. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Wuxuu odhanaya Ilah waxaan kaa magan gelayaa shaydaan kiisa lab iyo kiisa dhadig baan kaa magan gelayaa. Bismi illaahi buu odhan. Waxaa kaloo sunnaha ka mid ah inuu marka uu Sii gelayo inuu lugtiisa bidix horraysiyo ku galo, marka uu baxayana lugta bidix ee lugta midig soo horraysiiyo. Sidii masjidka marka masjidka lugta midig baa lagu galaa, lugta bidixna waa laga baxaa. Waxaanuu Ilaahay markaa weyddiisanayaa dembi dhaaf marka uu sii gelaya, markuu markaa ka soo baxayo, qufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaan ku weydiisan buu odhan. Ilaahayna wuu mahadino, alxamdu lilahi aladii adhaba cani alada wacaafaani, Ilaahay dhibtii hayse iga tegsiyey cafiyey ayaa mahad leh ayuu markaa odhanayaa, sida xadiidka asxaabu sunan ay warinayaan, inkastoo xadiidka qaybtiisaa kale la daciifiyey. Wayastaciidu waa magan gelayaa, wa bicagsilmasjidi masjidka cagsigiisana waa u gelayaa. Faqadim horraysi alyumnaa midigta khuruujan ay xaala kowni khaarijan ama khuruujan cinda alkhuruuj bixidda agteeda. Was'al weyddiisa makfiratan dembi dhaaf, waxmad Ilaahay ku xamdi, wabilyasra dkhulii bidixdana ku gal markaad sii gelayso.